Waxaan marka inii sidaa talantigayga waxaa ka mid ah heeso aad u macaan badan oo yani dad badanna ku qosli doonaan. Marka haddaba waa kolleyta waxa waaye wixii meesha aan ku hayoba waan soo dayn doonaa, ma fahan? Tan ugu horeyso waxa weeyaan heesta waa mida aniga micnaha curiyey oo ku beegan, waa inana hadda kahor aan jeclahay baan maanta caawa halkaan micnaha kaga dhawaaqayaa.
Maasha Allah.
Naftaydu waxay doonaysaa mar haddii aan inantii jeclaa dunida midaan ka doortay.
Geedkii jacaylka ahaa, way way, gunti bad ka jartay, guryo samaa lahaayo, geestiroona lahaayo, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii xiisaha lahaa ee aynu hadda ayoo kale halkan ku wadaagi jirnay. Caawa barnaamijku barnaamijkii hore uu ka duwan yahay. Waxaanan ugu talagalnay inaanu bal hadda mikrofoonka dib ugu celino dadweynaha. Waxaan caawa khadadka telefoonka naga soo wacaya dadkii maanta aanu muxuu ahaaye u baahinay lambarka WhatsAppka ee laga soo wacayo, kaasoo ahaa in caawa qof kasta qofkii awoodaaba halkan telefoonka kasoo wici doono, kagana qayb qaadan doono barnaamijka hadba wixii uu talent u leeyahay. Qofka kaga qayb qaadanaya hees bilaa muusiga, qofka kaga qayb qaadanaya tix, qofka kaga qayb qaadanaya shirib ama sidaa maaragta u taqaanaan trap, qofka hadal kaga qayb qaadanaya iyo salaan, intaba waa u furaya barnaamijku. Kusoo dhawaada cawaysin wanaagsan. Waa cawayskeenu quruxda badnaa ee hadda ayoo kale aynu ku kulmi jirnay. Waxaanaynu muxuu ahaye dadweynaha kusoo dhaweyn doonaa microfoonka si ay halkan haddii eeba xogmo uga qayb qaataan barnaamijka. Bal waxaynu eegaynaa khadkaa ku xiga si aynu magaranaysaa haddii eeba xogmo aynu aad idinkuna noola wada maqashaan waxa uu kaga qayb qaadanayo, hadday tahay hees iyo hadday wax kale tahayba. Hallo, asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijkan. Waxaa la dhahaa Fagaara Ka Hadal baa la dhahaa. Waa barnaamij aanu muxuu ahaayey dadka bulshada aanu wax kaga weydiinayno hadba waxay talentiga u leeyihiin ama ay rabaan inay barnaamijkan kaga qayb qaataan. Kusoo dhawow marka hore barnaamijkan.
Waad mahadsan tahay walaal, waan ku salaamayaa, waan ku dhawaa barnaamijka, waxaana jeclahay inaan kaga qayb qaato heeska Maxamed Saleebaan Tubeec.
Kusoo dhawow, Allah iyo cisag. Waxaan umalaynayaa kolley heestaas inayna wada cajabin doonto, muxuu ahaaye maadaama oo muxuu ahaaye Tubeec uu qaaday. Kusoo dhawow walaal barnaamijka, heestaadana waad bilaabin kartaa.
Ingarashiyo wanaag gudubtay, gacaaliyo xigaal goysay, geedkii jacaylka ahaa, way way, gunti bad ka jartay, guryo samaa lahaayo, geestiroona lahaayo, gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayahano isafgarata noqone, isafgarata noqone. Alla igubto jacayl igud furtee, gabagabiyo ciil igelisee, gadmayo darada goohayo olole, gargar waxaana lahaayo, geestiroona lahaayo, gabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayahano isafgarata noqone, isafgarata noqone. In waa mahadsan tahay walaal.
Laba gayaan oo isafgarato noqonay. Allah iyo Ciise, gafkaaga caana lagu qabay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley waxaan rajeynayaa inaad inan u gardhiganayso markaad leedahay inaynu laba gayaan oo isafgarato noqone. Aad u mahadsan tahay sida quruxda badan leh. Hees runtii aan aada ula dhacay oo shucuurteeda bedeshay markii aad qaaday heesta ayaan muxuu ahaayey halkan Ayaad nagula wadaagtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad ka mid tahay dadka talentiga leh, talentiguna uma baahna qarin iyo maaragtay inuu qofku la aamuse. Waanu kaaga mahad celinaynaa sida caawa aad dhagaha bulshada, muxuu ahaye, qaraamiga weliba aadka usii xiiseeya aada ugu raaxaysay. Aad baanaanu kaaga mahad celinaa, waad mahadsan tahay walaal.
Sidoo kale waad mahadsantahay walaalo, aadaan kuusoo dhaweyna, mar kale soo dhawo.
Kolley fanku dee berigii hore aad buu magaranaysaa muxuaha u wanaagsanaa. Hadda se waxaad moodaa in dad badan oon ehel hayn maaragtay yimaadeen. Markii dadka aan ehel ahayn u yimaadeenna, dadkii ma garanaysaa talentiga lahaabaa meesha ka baxay. Aad baan walaal mar walba kaaga mahad celinaynaa. Waan rajeynayna barnaamijyo dambe ku wada xidhiidhno. Waxaanu ku leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidoo kale idin salaamo, salaamullah walaal.
Barnaamijkeenna ayaynu halkaa kasii wadanaynaa. Daawadayaal, waad arkayseen wiilkii codka tolmona ee halkan heesta caqiibada leh ee Maxamed Saleebaan Tubeec, Allahu raxmade, inagala wadaagay, oo runtii muxuu ahaayey sidaa dareemi karayseen aan moodayayba inaan aniga lafteedu masraxa isaga iyo aanug wada saaranahay. Runtii waxay muxuu ahaayey arrintani muujinaysaa inay jiraan dad badan oo talent leh, weliba talent aan la yaraysan karin leh. Marka adeegto guda iyo dibadba. Inankana wuxuu naga soo wacay gudaha dalka Jarmalka, inkastoo uu ka gaabsaday magaciisa, haddana muxuu ahaaye waxa uu ahaa dadka maaragtay talentiga aan la qarin karin leh. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maalmo kale oo muxuu ahaayey badanna waxaan rajeynaya inaynu barnaamijyo ummadda manfaca leh aynu ku kulanno.
Talent uu leeyahay.
Ku darso barnaamijka waynu ballaarin doonaa habeenada soo socda ama muxuu ahaye barnaamijyada ka dambeeya, maadaama barnaamijka noocani uu bilow yahay. Waxaynu ku bilownay dadkii ma garanaysaa ilaa maanta soo codsaday inay ka qayb qaadanayaan barnaamijkan markii aanu baahinay. Waxaan rajaynayaa kuwo badan markay hadda daawanayaan inay kommentaaraha muxuu ahaye wixii barnaamijkan ay aragti u arkaan ama aragti ka qabaan faa'iidada uu bulshada u leeyahay ina hoosta ay nagula wadaagaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe ku qabo, dadkana la wadaag, kuna xidhnow mar kasta. Waxaynu gelaynaa waa khadka labaad ee khadkan xiga. Waxaanaynu muxuu ahaayey sugnaa waxa weeye dadka ina soo wacaya inta badan muxuu ahaayey diyaarka caawa u ah inay halkan barnaamijka nagala qayb qaataan. Ayaynu muxuu ahaayey caawa maaweelintooda iyo maaragtay muxuu ahaayey raaligelintoodaba diyaar u nahay.
Waxaan rabnaa inaad noo sheegto barnaamijka waxaa uga qayb qaadan lahayd.
Barnaamijka waxaa uga qayb qaadanaya salaad, anigoo magacii ku bilaabaya Najma Cabdirasaaq.
Najma walaal, kusoo dhawow barnaamijka Codka Noole. Muxuu ahaayey ayaad halkan ka salaamaysaa caawa?
Waan dhawahay.
Yaa jeclaan lahayd walaal inaad halkan ka salaanto, maadaama waqtiga aada u yar yahay?
Waan dhawahay butaankii.
Marka walaal, waxaan jeclaan lahayd inaad barnaamijka gudaha usii gasho.
Waxaan ka salaamayaa meeshaan walaashay marna ee dumaashadeeda oo ku nool Germany.
Waa sax.
Waxay ku nooshahay dhanka oo Berlin. Halkaas baa salaam buuxda uga diraya.
Adigu xaggaad ku nooshahay walaala?
Aniga waxaa ku noolaa wadanka Austria.
Soo dhawow walaal. Waxaan rajeynaynaa inaad muxuu ahaye maanta codsigaaga soo diratay oo aad tiri halkan muxuu ahaye barnaamijka wuxuun baan kaga qayb qaadan doonaa, maadaama barnaamijku yahay barnaamijkeenii Fagaara Ka Hadal. Waanu kaaga mahad celinaynaa cid kastoo aad caawa halka ka salaantay. Dadka qaar baa talentiba lahaayo heeso iyo muxuu ahaayey buraanbur iyo allahuma mustacaan shirib iyo dhinac kasta u dhigayey oo kaga qayb qaadanayay. Haddii aad kelmad iyo labo aad talent u leedahay noo raacisana, aad iyo aad waanu kusii muxuu ahaayey mahad celin lahayn.
Aniga walaalo salaam un baan idin wada, adinkana waa idin salaamayaa.
Aad iyo aad salaanta abtu lamida ayaan hawada kusoo marinaynaa aniga iyo daadiyaha kale barnaamijka Caydiid. Waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay kasoo qayb qaadashadaada barnaamijka. Waxaanaan rajeynaya inaan barnaamijka hore usii wadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawow. Waxaad hadda khadka ku jirtaa barnaamijka Fagaara Ka Hadal oo aan ugu talagalnay in dadweynuhu ay kaga hadlaan, muxuu ahaaye ka sheegaan halkan waxyaabaha talentiga, hadduu qofku hees kaga qayb qaadanayo, hadduu buraanburka kaga qayb qaadanayo, hadduu shirib kaga qayb qaadanayo, hadba wixii uu talenti u leeyahay. Waan kugu soo dhaweyneynaa adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waxa weeye Cabdillaahi Faarax Ismaaciil.
Cabdillaahi Faarax Ismaaciilow, waanu kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Kolley barnaamijka goorahanba wuu socday, dadyow kalena way kaa horeeyeen. Waxaad nasiib u heshay caawa inaad ka qayb qaadato barnaamijka, waanaan rajeynaya inaan barnaamijyo dambe aad nagala qayb qaadato. Ugu horeyn kusoo dhawow barnaamijka, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Waad mahadsantahay walaal, waan ku dhawahay. Hal hees baan kaga qayb qaadanaya.
Soo dhawow, alla iyo cisag.
Heestaa waxaa qaada fanaankii caanka ah ee Xasan Aadan Samatar.
Xasan Aadan Samatar.
Markaa dhegeysi waxaan jooli ma dhigi karayo, ma gaadhsiin karayo, laakiin waan isku tijaabinaya.
Waa u malaynayaa dad badan baa halkeeda dhigay oo qolyo badan oo kaa horreeyo, muxuu ahaayey, heeso kala duwan qaaday. Waxaan rajeynaya inay halkeeda dhigeen. Adiga laftaada waan rajeynaya inaad halkaa halkeeda dhigto. Bal hadda adiga daawashada dadweynaha aan idiin kala baxo.
Ay, mahadsanid. Sidii bala iyo roob roob bidhawaaga subaxii badda kaaga soo kacay, Burco iyo banan hawd, Boosaasa iyo bari, Berberi iyo Hargeysiyo beri iyo jaaliyo, Xamar baan laheedii meel baad leen ku onkaday, baryan kala maqnayno waan idin basaasay. Bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba. Dadku sexday badankii markaan soo baraarugay, habeenkuu barhkii tegay, ciidayda bilaaniyo beeshaan xusuusta waqtigaygu badano, bil markaan maqnaadaba sanad buuxa mooda dadkii aan ka birmo maqnayno waan idin basaase. Bulsha yahay manabadiba barinaye ma barideen. Mahadsantala.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Allah iyo cisag. Bulsho yahay ma barideen, waan idii basaasnee. Waa hees ka mid ah heesaha waaweyn ee Xasan Aadan Samatar ku luuqeyn jiray waqtiyadii 80-aadkii iyo 90-aadkii, ilaa maantana sida aadkaa loo dhagaysto. Waanu kaaga mahad celinaynaa Cabdilaahi oo sida qiimaha badan leh ee aad barnaamijka uga qayb qaadatay iyo heesta qiimaha badan leh aad nala wadaagtayba. Waxaan rajeynaya in barnaamijyo kale oo sidan oo kale ayaanu ku kulanno waqtiyada soo socda iyo barnaamijyadeena dambe. Boqol boqol ayaanu kaaga mahad celinaynaa, waxaanu kugu dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kaasi waxau ahaa Cabdilaahi. Runtii waxaad moodeysay dadka tirada yar ee barnaamijka caawa ka qayb qaatay in dhammaantood ay ahaayeen dad talentiya oo maaragtay u diyaarsan, muxuu ahaayey, odhaahda toolmoon ee ay halkan ka odhanayeen, wax kastaaba u habaysnaayeen. Aad moodeysa keliya in heesaha ay halkan ka qaadeen qaarkood laxanka oo keli, muxuu ahaay, muusiga oo keliya uu ka dhinaa. Muusigana qofku markuu hibada leeyahay wuxuu marka u horeysa istijaabiyey isagoon muusigba daaranin. Maxaad ka leedahay, Caydi?
Keliyo dabcan inankii hadda ugu dambeeyey bal waxa isoo xasuusiyey, waxaan is yaray Xasan Aadan Samatar baa live ku jiro heesay.
Soo maha? Aad iyo aad.
Halkeedii buu dhigay. Dabcan waxaan leeyahay haddii uu maqlaayo inankaa, halkaa kasii wad. Waa uu noqon karaa fanaan masraxa soo kori karo. Dabcan waxaa jira fanaaniin fara badan oo masraxa kusoo fududaada, laakiin ninkaa waa ninkii masraxa oo u baahnaa.
Ma qiimeyn baynu inagu hadda caawa ku samaynaa halkan dadkii talentiga ahaa ay nagala wadaaga, mise dadkaynu daynaa?
Dadkaan u daynaynaa.
Daawadayaal, idinkaan idiin daynaynaa. Dabcan dad badan oo muxuu ahaayey talentiya baa halkan nagala wadaagay caawa. Waxaan rajeynaya habeenba habeenka ka dambeeya inay soo bataan oo barnaamijkana aanu maaragtay annaguna shaxshax badan kusoo kordhino haddii eebba xogmo. Idinka ayaanu muxuu ahaayey idiin daynaynaa, maadaama oo maaragtay barnaamijka habeenkii ugu horreysay ay tahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe ku qabo, muxuu ahaayey, sii share garee, gambaleerka daaro, ummadana la wadaag. Waxaan idin leenahay barnaamijyadani maaha kuwa joogsanaya. Channelkana waa channel idii adeegi doona oo daily, habeen kasta iyo maalin kastaba idinka idii taagan. Ku xidhnaada oo mar kasta muxuu ahaayey halkan aynu ka wada soconno, muxuu ahaayey, daafaha caalamka. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, ugu horreyn halkaad naga soo wacayso?
Walaal, waxaan iga soo wacaya Sweden.
Kusoo dhawo walaal. Reer Sweden kolley waxaa kaa soo horreeyey, muxuu ahaaye, meelo badan oo adduunkaabana laga soo wacay iyo Jarmalka gudihiisaba. Adigoo ku bilaabaya barnaamijka waxaad kaga qayb qaadanayso, waa kuu furaya microfonku.
Walaala, barnaamijka waxaan kaga qayb qaadanayaa hees ay Hodan Cabdiraxmaan leedahay.
Hahe, codkaaga dalac.
Adduunyadu sinaan ma leeye, way kala sarraysaa. Subaxyowma wacayn wixii aad sugaysiyo wadku waa wax kula simaan. Saqda dhexe habeenkii 9 jeer intaan kacay, wali waan sahwiyayayo, naftan waan sasabayaa, samir baana leeyahay. Waxaan saadirku qorin indhaha saari maysidee, ha ku seexan weliga weliga. Aad baa walaa inii salaamayaa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kolle waxaan malaynayaa heestaa waa dareen qaaday, oo qofka biniaadankaa, muxuu ahaa, heesaha qaar dareen baaba ka keena, sidii namo iyo hablo badan oo caawa halkan nagala wadaagay dareeno kala duwan iyo heeso aada u taalantee. Runtii ugu horreyn waxaan kaaga mahad celinayaa inaad tahay qof talenti leh oo maaragtay Ilaahay hibow siiyey cod toolmoon iyo muxuu ahaayey midhaha xifdintooda. Waxaana rajaynaya inayn barnaamijyo kale ku kala war qaadan doono. Waanan kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha badan leed barnaamijka nogala qayb qaadato. Waa tahay daawadayaal, waxaynu ku jirnaa gabagabada barnaamijkeenii. Waxaa ka mid ah, waxaa ku jira khadka mid ka mid ah dadweynaha caawa khadka telefoonka ee naga soo wacaya. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijkani waxa weye waxaa la dhahaa Fagaara Ka Hadal. Waa barnaamij dadka talentiga leh iyo dad iyoga Soomaaliyeed ee daafaha dunida la isugu xidhaayo, si qofka halkan isaga tijaabiyo kiisa talentiga leh. Haddii aad nagula wadaagayso hees bilaa muusiga, haddii aad nagula wadaagayso brambur, haddii aad nagula wadaagayso shirib iyo haddii aad murti kaloo Soomaaliyeedba nagula wadaagayso, kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Weji, oo degan Frankfurt, areada Frankfurt. Caawa waxaan ugu talagalay barnaamijkan talentiga inaan ka micnaha haldoorka micnaha nagu jiro dhalinyarta Soomaaliyeed ee degan khaasatan areada Frankfurt. Caawa waxaan marka inii sidaa talantigayga waxaa ka mid ah heeso aad u macaan badan oo yani dad badanna ku qosli doonaan. Marka haddaba waa kolleyta waxa waaye wixii meesha aan ku hayaba waan soo dayn doonaa, ma fahanteen?
Kusoo dhawow walaal barnaamijka. U gudagal heesta ugu horeysa aad kaga qayb qaadanayso. Kolley mar haddaad heesa tiri, waxaa laga yaabaa inaad laba iyo saddexba kaga qayb qaadato. U gudagal barnaamijka, heestaad kaga qayb qaadanaysana halkan ta ugu horeysa bal nala wadaag.
Tan ugu horeysa waxa weeyaan heesta waa mida aniga micnaha curiyey oo ku beegan. Waa curudkeedana waxaa ka mid ah waa inana hadda kahor aan jeclahay baan maanta caawa halkaan micnaha kaga dhawaaqayaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allaha soo dhaweeyo.
Marka waxa waaye hadeertanaan gudagelaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Naftaydu waxay doonaysaa mar haddii aan inantii jeclaa dunida midaan ka doortay waagaa igu bari. Mar haddii aan naftayda dunida midaan ka doortay, Xaliimoy waxaa tahay dooqaygii koowaad intaan dunida joogo, cishqiga igu beertay. Mar haddii aan nafsadayda ku hamiyey jecel oo midaan kalama maarmin, cishqiga adaan kugu qabaaye.
Wah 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 wah.
Naftu way ku hergeliso, mar walbana waan kugu haminayaa, cishqigan kuu qabay baan kugu soo aruurinaya.
Haddii aan ku waayaba dhibkaba. Barnaamijka talataaliga caawa waxa weeyaan marmar waxaa jirto
Waxaad moodaa heesta waxaad moodaa Cabdiraxmaan Wejiyow, waxaad moodaa heestaadu inay dareen gaara ay sidato. Aniga hadeertaan xaaladan lagu jiro garama inaan oonayo, inaan qoslayo.
Adeer maxan, waxa waaye dhibka jiro jacaylka marmarka qaarkiid markii haysa aad soo xasuusto waa ku oynaysaa, soo maa? Waan ku ooyey soomaan saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xaalad waxaan ku jiraa kala wareer hadeertaan ooyinteedii qoslkayga.
Ku dareen hadlayaa, waan dareemi karayaa. Qisooyinka qaar markaad soo xasuusato dareenkaagu wuu isbedelayaa, sababtoo ah qof wax soo jeclaaday ayaa garan karaya. Ma rabo inaan dareenkaaga sii kiciyo, laakiin wuxuunba iga ahayd inaan ogaado bal horta qisada kuu keentay inaad heesaha qaarna adigu aad tirso oo aad maaragtay intaad buuggii qalin u qaadato aad qorto, qaarna aad maaragtay.
Loo yiri nin jecel hayo dadku muu maqlaa.
Kolley waxaan filayaa Cabdiraxmaan Wejiyo in heestan dareen waxaad tiri sidaad ka dhawaajisay anigaa heesta midhaheeda leh.
Heestan miraheeda anigaa iska leh. Anigu maalmaha maalmo ka mid eh gabadhan aan jeclahay soo xasuusto mar walbaba, micnaha aan ka qoro waxyaalo badan oo aan adigu muddo waxaan curinayay laga joogo sanad iyo bar. Marka waxa weeyaan maalin walbo waxaan soo helaa erey baan ku raadiyaa, waa meel baan ku qoraa, erey baan soo qortaa, meel baan ku qoraa. Kolleytaba waxa weeya heesta inay hirgashaan doonaya insha Allah haddii waa la yidhaahdo. Kolleytaba iyadoo bilaa muusig hadeertaan codkeeda waa dhegeysteen, laakiin markii aad aragtaan muusiga markii lagu soo diro iyo dhaxankeedii loo hagaajiyo waa mid aad iyo aad nii cajib gelin doonta, ma fahanteen? Dadkan lama
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa in muxuu ahaayey aad heesaha kalena aan wakti kuu siiyo xasuusato, bal aad halkan caawa nagala wadaag.
Maya, gabadhii micnaha waxaa jirtay micnaha sidii aan u wadnay sheekadii wuu kuusoo gabagabay rabaaye intaan heesta u guda gelin. Gabadhii maalin maalmaha ka mid ah dee aniga waxaan isdhahaya, ma ogtahay, qofkan waa qof micnaha ku yacni kugu dhiiran oo micnaha halbowle kuu noqon doonto, wadaxaad kuu noqon doonto. Maalin maalmaha ka mid ah dee qofka markuu hamiga micnaha keligiis jecel uu ku abuurmo, qof kalena jecel ku jirin, dhibaatay leedahay. Waxaa dhacday dee dabadeed maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku arkay gabadhii oo micnaha inan kale wiil kale oo micnaha ay isla joogaan oo wada sheekaysanayaan. Anigii maseer maseer i qabtay dee. Markaasaa waxaan idhi: alla naftu doqonsana damac waalana, durba waxaan ogahay midaan jeclaa inaan nin kale shukaasato. Haddii naftaydu ogaan lahayd in fartuun la jecel yaho cishqi kaloo kala dhexeeyay, alla maxaan dhibaato qabaa oo mada u dhibaye.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley waxaan dareemayaa inaad maaragtay aad qiso nala wadaagayso.
Dareen ooyay.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay dareenkaagu isbedelayo markaad qisadan oo kalea aad nala wadaagayso, sababtoo ah sidaad ugu dheeraatay.
Wallaahi ma garanayo, wallahi saaxib, markii aan waxyaalaha soo xasuusto maarata aad iyo aad bay niyow dhibkii ugu qabanaysaa, ma ogtaa, murugada aad iyo aad.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Garanayo ani hadda waxaan sameeyo wallahi.
Walaal, ma rabo inaan dareenkaaga kiciyo.
Dabcan Sakariyo, waxaad moodaa.
Ma rabo inaan inanka dareenkiisa kiciyo, laakiin keliya wuxun bay iga ahayd inaan maaragtay qisooyinka noocaasee duugan. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijkeenii Fagaara Ka Hadal. Runtii qaybta dambe xalladayuu ka yeeshay wiil Cabdiraxmaan Weji la dhaho oo naga soo wacay dalka Jarmalka ayaa si maaragtay qiiro leh noola wadaagay dareenno maaragtay waqtiyo kala duwan soo maray iyo xasuuso qalbigiisa ku daxaloobay. Waxaan rajeynaynaa in bulshada kale ee daawatayna habeenadooda ay nala soo xidhiidhi doonaan. Hadda wixii ka dambeynaa barnaamijka waxaan u samayn doonaa timetable uu ku soo galo oo waqtiga aad kala socon kartaan iyo waqtiyada maaragtay aynu maaragtay aad ka soo qayb qaadan kartaanba. Waa anigii Caydiido barnaamijka idiin tabinaynay. Waxaan idinkaga tegaynaa, haddii aad ku cusub tahay channelka subscribe saar, haddii aad hore u joogtayna dadka la sii wadaag, gambaleerkana daaro. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barakaatu.